Ma jooga dhe. Qoraalkana justigaa soo qoray. Wiilka wuu ii qiirooday, teleefonka uu iisoo dhiibay, lambarka ka qor way dhahay. Saantaa u fiirinaya, isla xilligaas qoraal la qoraa arkay. Wiilka teleefonka wuu iga ceshtay, ma fahantay? Lambarkaa iska soo qortay, anuu uunaya meesha kasoo baxa, ma fahantay? Wiil oo maxaa lahaye Caisho fiidiyaasha lasoo duuba waa meesha ku arkay. Wiilkaa ka daba orday, walaa cunugeyga aan xambaarsanaya. Markaa ka daba orday, wuu ii istaagay. Waxaa isla socdeen wiilkaas iyo wiil kale, jikaarta maan lahaa, way badnaayeen, ma fahantay? Wiilka wuu i qiimeeyey inaa oonaya. Markuu arkay, ii soo degtay, wuxuu yidhahay, "Ramlaha halkaas taagan, inay orod la hadal." Ramla marka wiilala meesha la fadhiisay waa u imaaday. Abaa, inaa kula hadlaa rabaa, gooni noo bixiyaa dhahay. Waa la hadla, calooshaa kala hadla, qalbigaa kala hadla. Habeenkaas dhibaatada i haysata Ilaaha og, ma fahantay? Korkeeda ku garabaa ku siinaya ay dhahday. Niyaday qaboojisay korkeeda, wallahi ku ooy, calooshaa kala hadla, qalbigaa kala hadlay. Laakiin ani waxaa ka xumaaday xumaanta sirta ayada ii geysatay amaanta inaa ka hadla keenta, ma fahantay? Marka intaba kala hadlay korkeeda, wallahi aa ku dhahay, way xasuusataa iskrinshada dilay jalbaabka aba taxtaa, wallahi kama waayo, ma fahantay? Habeenkaas inta dad joogeen meeshana way arkeen, wallahi aa ku dhahay.
Abaa, horta ooyin abaayo qaali walaasheena.
Hadal.
Hal xabaa kaa rabna abaayo, waxa maaragtay.
Wuxuu kuu geystay oo micnahaasi oo dhibaatada uu kuu geystay na taabsiya hal mar.
Ma meeshii waxa lagugu geystana taabsii baashaan maaragtay.
Okay walaal.
Adiga wiilku wixii dhibaatada uu kuu geystay ma waxa ay garabka aa weydiisatay?
Muhiimadda, ha, muhiimadda.
Iyo inuu ani dhibaato kugu sameeyey.
Warkaa idin dhameeya. Sug bal abaay, warkaa idin dhameeya, sug. Gabadha marka waa u tagaa, korooyaa ku dhahay, garabaa ku siinaya ay dhahday. Hadalla jeejeesa igula hadashay, maa shaqaysatid, maxaad Azaam u raadinaya ay dhahday. Azaam walaalkay waayaa dhahay. Ee dan kale abaay uma raadinayn, hooyana waa ujeedaa, aa ujeedaa, ma fahantay? Yaa mida kaleeto, ani Azaam hortaadaa kasaaya dhahay. Maanta walaalkay waa ka ila dhishta, waxa iima dhahan. Adi meeshaas waxay igu dhihi karto aflagaada naag lagu caayo ee idhahda, ma fahantay? Taasna cimrigayga inta ka dhiman xataa Ramlallahi uma cafinaay. Naamaa shaqaysatid saan waa wiilashii xataa agtooda inta tagtay ee igu baadishay. Waxaa joogeen gabar oo ayada la joogto, gabadha xataa meeshay fadhisay. Gabadha way ii damqatay, wayna hadli weysay, way aamustay, ma fahantay?
Adi caawinaad baa ugu tagta.
Ay aflagaadaysay, dhegeyso, aflagaadaas ay aflagaadaysay. Marka Azaam uga dacwoodane, Azaam ala hadlay, wuxuu idhahay, "Adi maxaa ku keenay abaayo?" Ani waxaa dhahay, "Azaam walaashahay ahay, waa wedaa dhahay." Bakaare qof walbo hadal xun ku dhahayan inaa kaa difaaci jiray si walaaltinimo. Okay, maanta xaaskiisa asaa qabo, laakiin inuu iga xigsado ma ahayn, walaashiisa aanba ahay, sax? Ani waxaa dhahay, haddaa even xataa aqoon ah wax iigu samey lahayn, Soomaalinimo haddaa iigu samey lahayd, waxay ii hale. Walaahi Ramla ereygaas ay dhahdo weligay uma cafinaya, ma fahantay? Cimrigayga inta ka dhiman, sababtoo ah maanta waxay igula dhaqantay si cusrinimo oo bilaadan lagula dhaqmin. Ramlo maanta qofka heer gaars, dadka heer gaarsiiya waa Soomaali, sax? Heerka Ilaahay ka sokow Soomaaliya gaarsiisay. Maanta Soomaalinimo hadday ila hadli lahayd xataa waxay ii ahaa lahayd.
Ah, mid kale ku gubtay.
Hani, hani, ma hadli karaa?
Haa, hadal, hadal, hadal. Oynina baayo macani.
Ani gabadhaan rabaa nala hadlan, fahmaysaa Alisha?
Adoo maaragta abti baasha dhaafeynin, si maaragta sharaf leh ula hadlo.
Ani asaam anoo lishtaniyo, fahmi sugan nala hadlaya.
Si sharaf leh ula hadlo.
Ee gabadhan mabaysan noo sheeginbo ee Hasaam meesha dhibaatada ka jirta.
Baasha abo noo dambeysaa, bal maa noo kaadi silaan dheer.
Haa, weydiina Hasaam cilada gabadha
Ninkaa kuu sheego, wiilka dhahay Azaam anoo ila dhashay, Azaam hadduu kula dhashay amba walaalkay waa, ma fahantay? Mida kaleeto, wada dhalasho lagama hadlay, mar walba Soomaalinimada laga hadlaa, ma fahantay?
Aye. Waaye waay macaan. Waraa muudka la galano.
Muscab muud galaan dheer, horta gabadha ha dhamaysato laan dheer.
Waa dhamaysata abo, waa joogtaa, cid ku bursanaysa malaan. Gabadhana wiilka anaga walaalkeen waaye, ayadana walaasheen waaye. Warka waa ka dhegaysanaynaa dee, maxaa qaldan?
Ayaa dhamaysta.
Ani horta
Hadduu qaldan yahay, haddaa qaldan tahay waa arkaynaa, haddii laga qaldan yahayna waa arkaynaa.
Alisha
TikTok inaa soo galay uma baahneen, hal mid bis aa jirto. Ani alxamdulilah, Ilaaha garabkeyga eh. Ramle intaas ere ay dhahday, ani wax kaleeto uguma baahnin. Maanta hadalkaas ay dhahday iga raali geliso bis, wax kaleeto uguma baahni.
Maxaa waaye hadalkay ku dhahday?
Sababtoo ah maanta ani ayadoo dee dumar aa islanahay.
Maanta qof asaagayga waa, laakiin inay saas igu tataagsato ma ahan. Runta haddii laga hadlo.
Erayga ku dhahday
Albaabkan iga xir. Albaabka i xir. Saan ilaa.
Albaa waxay ku dhahday abaa erayga ee ku dhahday oo ku damqinooyo aa ogaane macaane noo sheeg.
Abaayo. Waxa afkayga soo qabanaya dee ma ahan.
Noo sheeg, please noo sheeg. Dadkan dhan aday ku dhegaysanooyin, dadkan dhan aday ku sugooyin. Abaa firdowsa adi aamus noo.
Aliisha ma maqashaa? Aliisha abaayo, inta wax la qariyo quran baa ku jira la dhan.
Ah, waxaa qarinaysid nagadaa soo wada bax.
Ama si faxa wax noogu sheeg ama maaragta abaayo sheegayna dhacee maana abaayo.
Ana ooynin. Ah, oynin soo wada bax baay, aa oynin. Kuraajada aa ku hadashay yeelada daayira dawta taxa ku xaq hadlay micnihi. Ah, anaa ku dhahay.
Abaqina baa noo sheeg, bal noo sheeg.
Yiri.
Abaa Alisha, isdeji abaa, caadi u sheeg. Isdeji abaa macaanta.
Hani abaayo, hadalka masi anaga qolka waxaa ka saaranahe.
Abaaye, hadalka waxaa kaasii gabadha ogaada waxay dhahday oo gabadha ay ku tiri bilaa caleeg. Abaaye, adigana hadal macaane dadaa ku sugaaye.
Abaayo, waan hadlayaa, dhegeyso.
Erayga oo ku gubay oo ku soo istaajiyay qolka daayir hadda haddaa tagto.
Dhegeyso, hadal intaas hadal markaa dhahay, dhegeyso, adaa igu kaliftay inaan ka hadlo. Intaas erey markaa dhahay, aa dhahay hooyo shaqaysa karina ah ee gacanteeda aragtay ee waxay dhahday haddaa shaqaysan karin jirkaaga xataa umaa ka shaqaysatid. Ereygaasna Ramla habeenkaas inay dhahdo kuta waa gacanta u geli karaa. Inta joogta meesha fadhiisana maaragtay halaal waa loo weydiin karaa. Inaa dhahna hadalkaasna adaa igu kaliftay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Abaayo, ilaahay baan kugu dhaariyay, maayadaa waxay ku dhahday jirkaaga maa ka ganacsatid?
Ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacanteedaa tuse, caloosheeda xataa waa tuse, ma fahante? Ereygaas inay dhahday kuta waa gacanta u geli karaa. Inta meesha fadhisana way ogtahay, inta qof meesha fadhisay way ogtahay.
Inaa lillahi.
Marka ma shaqaysatid naag weyn aad taha maxaa u tugsan cuni? Wallaahi aa ku dhahay oo bilaahi oo tallaahi hadallada igula hadashay qof bilaadan ee maanta lagulama hadlo hadda soomaalinimo iyo bilaadanimo ee jirto. Anina erey waxaa dhahay abaa qofka dee adinku adigu soo cabiy erkaan ku geersiy waa Soomaali, xataa soomaalinimo ay u qaban.
Alisha.
Ma fahanteen? Laakiin dhib ma lahan.
Alisha baa banqa ma jiraa?
Ah.
Maqlashaa?
Wallaahi soomaalinimo mama jirto haddii naag naag kale ee leedahay jirkaaga maa ka ganacsatid, waa qalad.
Ani waxaa
Xataa madaxeeda waxaa u tegay ayada keliya, madaxeeda xataa waxaa u tegay intaas erey fiiri abaa.
Iska hadlaysid.
Sande inta ina alifana hadda u haysatay inta qof aa u tegay waxay tahay makase idhigeyso.
Qalad waa in waxaas dhahadee.
Abaayo, inta qof aa u tegay waxay tahay idhigeyso. Waxaa u tegay gabadhan oo waxaan diiris imaan lahaa make up ku marisay walaasheed. Inta qof aa u tegay waaya dayax xataa inaan la wadaaga arrinteeda waaro ee waxay dhahdaa u sheegay. Waxaa ugu tegay hotel uu degayaa la dhahaa, albaabkiisa waxaa fadhiyey afar, wallaahi 24 saac maalintiisa u tegay, habeenkii 4 saac aa kasoo tegay banaankaan fadhiyey. Ma fahantay?
Sheer gareeya.
Haniyo iikaada hamar Muscabaa la hadlaa oo niyo Muscab oo dadka.
May hal mar sug, hotore ilaaha kugu dhaariya baayo, qof weynaa tahay. Sug hal marna abo, waxaa naga dhexgelina baayo, qof weynaa tahay, hooyaa tahay, gabadhaasna waa gabar oo walaashaaya inay warkaas ku dhahday oo wallaahi oo bilaahi soo maa.
Gabar walaashee eh waaye. Maanta ani Ramlo weligeena xumaan uma qaadin. Ani haddaa maxaa dhahay aabeen ka sheegay mar hore abeen kasoo sheegi lahaa sax sida runta haddii la isku sheego midda runta taas ee ani haddaa been kaalifayo marana kaalifa lahay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaqiiqaa ka hadlayaa soo ilaahay la ogyahay. Ani qof bilaadanka ma cabsanayo, qof bilaadan maanta ha lagu dhaho saan isma dhahayo.
Abaa aamus, abaa aamus, waa ku barya wallahi, qabriga dhana xanuun, abaa aamus, waa ku barya.
Kaamirada Alisha, kaamirada xiro.
Abaa waa ku barya, ha ooyin abaa, abaa ha ooyin abaa, anaka dhanaa kula oyna, aniga anaka dhanaa kula oyna.
Ma xir yaqaana kaamirada.
Xiro abaa, xiro kaamirada.
Maya, hal mar.
Ma xir yaqaana kaamirada walaal.
Ha ooyin abaa.
Iyo hal mar isi hadal.
Meesha ka socda waa ujeedaa soo
Walaal, kaamirada ma xir yaqaanaani.
Kaamirada xiro.
Hal maraa hadlaa madaxweyne, hal maraa hadlaa iikaadi.
Abo, haddaa hadlayso hal xaban oo kaaga afeefanaa. Abti macaan, qof meeshaas saaran ha ka hadlin, ma fahamtay? Iska daaya.
Maya.
Qofka ma hadli kartid.
Maka hadlaa.
Qof adi aa ka hadlaysid ma jirta baay, dhegeyso, kaamirada iska xiro.
Kaamirada ma xiri aqaano, ma xiri aqaano kaamirada wallaahi.
Sidanaa ku
Ha kaa qabsada laama.
Sawirka.
Ama Cadnaan siiya bal, Cadnaan siiya bal, Cadnaan siiya.
Cadnaano, hadal marka waaye aa hadlaan ugu dishay abow, hadal.
Niyo aan kuu sheegaa, hadli maahane, gabadhan wuxuu ahayd abaayo, horta dhibka kugu dhacay Ilaah kaa dhib yareeyo, magaceedu qof walba oo
Gabadhan wax isii ma dhahoos moogtahay, hadla yar ma dhahoos, laakiin wixii dhahoos jirkaa ka ganacsaa la yidhaha in la yidhaahno.